Kulan wacan wanaagsan khiyaarta hawada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya iyo Eritrea oo xaaladooda meel xun ay marayso. Dagaalo la isugu hanjabay ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, isqabqabsigii dhanka iyo xaaladihii Dacwaale iyo ONLF waxa ka taagan iyo maamulka Mustafa Cagjar uu hogaamiyo, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa Ceeri Gaabo oo nabad kusoo noqotay, dadkii markaas diidanaa in Ceeri Gaabo nabad lagu soo celiyo oo hubkii laga dhigay, xaaladoo meel wanaagsan marayso. Dagaal culus oo ka socda Ceel Baraf, ciidamada dowladda oo la sheegay inay horumar weyn ka geysteen, duqeyn aad markaas u culusna u geysteen duleedka degmada Ceel Baraf. Arrimahaas oo dhan aan falanqeyn doonaa barnaamijka. Kusoo dhawaada. Waxaa igula sugan saaxiibka Farogod iyo Doctor Shide. Doctor Shidow, soo dhawaa. Waxaan rabnaa inaan ku horumarno xaaladii ugu dambeeya deegaanka Ceel Baraf. Ceel Baraf dagaalo culusa ka socdo, ciidamada dowladdana horumar weyn ay ka sameeyeen. Dagaalku waa sii kordhaya Ceel Baraf, Ceel Cali Axmed, Biyo Caddo, dhammaan maalmahan dagaalo culusa ka socday. Bal maxay kula tahay dagaalada culus ee ka socda Ceel Baraf iyo ciidamada dowladda horumarka ay sheegeen inay halkaas ka gaareen, helikobtero iyo diyaarado waaweyn halkaas tagay la arkay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Gooniow. Dagaalo culus ayaa dib uga qarxay koonfurta Soomaaliya oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xoogaga IS ee halkaasi ka dagaalamaya. Waa runta, Ceel Baraf, Ceel Cali iyo deegaano badan ay dagaaladani dib uga qarxeen. Dowladda Soomaaliya waayadii ugu dambeysay dee abaabul waxay waday nimankan lagaga adkaanayo, dalka lagaga xoreynayo, oo deetii madaxweynuhu uu shaaciyey, ciidamaduna ay si dhab ah ugu istaageen inay nimankaasi la dagaalamaan. Oo dee dagaaladu kama socdaan Ceel Cali iyo Ceel Axmed oo keliya iyo Ceel Baraf oo keliya, dalka dhan bay ka socdaan, ilaa Puntland aad dhahday, meel kasta aad dhahday, meel kasta dagaalku waa uu ka socdaa. Nimankana si dalka looga xoreyn lahaa ayaa loo istaagay oo ummadda Soomaaliyeed ay gebi ahaanba nimankan ay u ciribtiri lahayd. Marka ciidanka dowladda Soomaaliya guulaha ay gaadheen waan ugu hambalyeynaya, hambalya ayaan leeyahay. Waxaan arkayay taliyaha lugta ciidanka Soomaaliya, Jenaraal Khaalid, oo maarata furmaha hore ku sugan oo kumanaan dhalinyaro ah la hadlaya oo dhahaya diyaaradan iyo maarata gaadiidkan hubban ku wadnaa, hub aad soo awal hore inigoo hubka gata oo xoolihin intaad gadaan saylada geysaan, inta inigeyso qori ku gata iyo hal qasnid ayaad la dagaalamayseen, laakiin maanta dowladdiinibaa diyaar inilaha inay hub ina siiso free ah oo iskaga difaacdaan. Marka diyaar ma tirin dha kumanaan dhalinyaro ay dhaaranayaan leen diyaar baan nahay, hubka hana lagu soo wareejiyo, annaga iska xoreynayna. Wiilal yaryar oo gaajaysan oo maaragtay aroortii hal rooti ah cuna oo maaragtay dad iyo dalba aan ka naxaynin oo waxay u dhimanayaan, waxay u dagaalamayaan toona aan garanayn, oo nin ilmihiisa Maraykan iyo Canada joogaan u raaxaysanayaan, uu lacag ku dul uruursanayo oo lacagiisa ururiya leeyo, dadka dhaca, dadka booba, dadka cabsi geliya si aan dhaqaalo u urursado uu leeyahay, uma shaqaynayna ayay leeyihiin, oo maaragtay barnaamijkaasi waddanka kama shaqaynayo. Marka ciidanka dowladda Soomaaliya hambali ayaan leenahay, guuleysta ayaan leenahay. Marka howlo adag baa socda ee Gooniow.
Waa mahadsantahay, Shidow. Dagaaladaas waa socdaan weli, ciidamada dowladda waa kusii qulqulayaan jiidaha hore ee dagaalka. Wixii kasoo kordha waa soo gudbi doonaa. Biyo Cadde, Ceel Baraf ilaa Ceel Cali Axmed ayaa dagaaladu ka socdaan. Dowladda Federaalka Somaliya waxay sheegtay in maalmaha soo socdo lagu kala bixi doono deegaanadaas, ilaa iyo Coos Weyne, ilaa meesha la yidhaahdo Ceel Buur in la tegi doono ayay sheegeen. Wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doona dagaaladaasi. Dhanka iyo Puntland weli dagaalaha ka socda oo ciidamada Puntland horumar weyn ay gaareen, ayaguna dhulkii way ka saareen kooxda markaas Daacish oo halkaas ku sugan. Hambalyan leenahay reer Puntland oo ayaguna dadaal weyn muujiyey, islamarkaana isku tashto dagaalkaasi soo afjaray. Sidoo waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Bal Dacwaaley maxaa u dambeeyey? Waatii dadkii maalmihii lasoo dhaafay xaalad halisa laga soo sheegayay. Dadka Soomaalida halkaas ku sugan waxay leeyihiin xarigii waa ka nasanay sida hogaamiyaha cusub ee Cabdiqaadir Rashiid oo u yimiday. Reer Dacwaale waxay leeyihin nafisaan dareemaynaa, hogaanka cusub ay umahad celinayaan. Bal maxay kula tahay in reer Dacwaale maanta ay leeyihiin waxaan umahad celinaynaa hogaanka cusub?
Niyow, Dacwaaley waa dhab, meel waxay dhibaato ay ka dhacday, meel maaragtay ciidanka deegaanka Soomaalida iyo shacabkuba ay labaduba ay ku dhibaatoobeen. Ciidankan aadaweyde ay laayeen xoog aan haybtooda la garanaynin oo dee Somaliland kasoo tallaabay oo nooc qabiilaysan u socda ciidanka ku dhibaateeyeen. Dadkana ciidanka jawaabtii ay bixiyeenna waa kay dadka shacabka lagu dhibaateeyay iyadana. Inay Dacwaaley nabad ka dhacdo oo dowladnimada usoo laabato oy dowladooda la shaqeeyaan oo meel xasiloon ay noqoto, colaadii layska iloobo, aad baan usoo dhaweyneynaa. Dacwaaleyna nabad baa laga soo sheegayaa. Ciidamo badan baa halkaasi jooga, Liyu Boolis iyo kuwa federaalka way degan yihiin oo labadaba way joogaan, laakiin labaduba shacabka wax dhibaata hadda kuma hayaan sida xogta rasmiga nagu soo gaadhay. Dadku deegaanka way kusoo laabteen, dadkii qaxoo dhan way soo laabteen, dukaamadooda way furteen, xoolahooda way dib ugu soo xoolihii dib baa loo soo celiyay, ceelashii iyo dhulka ay deganaayen deegaan ahaan tahay yay yimaadeen. Haddana si nabadaa u socoto oo waxaan maqlay wasiirka nabadgelyada ayaa guddibu magacaabay. Guddigaasi xasilin bay wadaan iyo in maarata deegaanka dhan la nabadeeyo, deegaanka dhan maarata dadka lala hadlo, nabad loo sheego, ee maarata waxbarashadii dib loo furo. Marka Dacwaaley hadda intaan ka warhayno nabad waaye, wax dhibaatana hadda lagama soo sheegin. Dhibaato dambana inayna ka dhicin ayaan rajeynaynaa, sababtoo tahay dadka Soomaaliya ayagaa dulmana ah, ayagaa maarata Etoobiya ay lugta haysa, ayada Etoobiya gacantooda, Etoobiya ayada ayaga haysataa.
Ayaga intay midoobi lahayn dheheen war hal cadow baan leenahay, in ayaga dhexdooda isku mashquulaan waa arrin laga fiican. Sababta gumaysigu wuu ku farxayaa markii laba wiilo Soomaaliya is dilaan, gumaysigu wuxuu farxayaa boqolaal jeer buu farxayaa, wuxuu u farxayaa mid asaga dili lahaa buu yaa laga dilay oo yaa dilay, walaalkii baa dilay. Marka gumaysigu inuu dadka Soomaaliyeed baabaan lalaayo yaraadaan oo marba mar tire uu maamuli kara ay usoo hadhaan aad buu ugu farxayaa. Marka dadka Soomaliyeed waxaan leeyahay cadowgiina garta, ciidda wayna qaadaan. Marka dhulka Soomaaliyeed dadka wuu qaadaa, laakiin waa inay gartaan uun meesha laga jiro oo ina meel khaldan ayna xabadooda ku ridin.
Shida waa mahadsan tahay. Maxay kula tahay hadda Etoobiya inay ciidamo u tababarayso Koonfur Galbeed oo la arkaya dhalinyarada qoryo beenbeen inta loo dhiibo ordayo? Ciidamadaas madaacaday ka tahay Etoobiya inay u tababarto Soomaaliya mise Koonfur Galbeed inay u tababarto madaacaday ka tahay, mase waa kuwo shirqool loogu dhigay?
Niyahow, Etoobiya markasta waa shaqool wax wado. Etoobiya wax daacada iyo wax maslaxa iyo wax ummadda Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliya toona ma rabto. Etoobiya waxay rabtaa ummadda Soomaaliya in ayadu ciidan u noqoto, in ayadu maamusho, ayadu ay layso, ayadu ay isku xukuntay rabtaa. Laakiin haddaad aragto maamul ciidan ay Etoobiya u tababarayso, horta an maamul Soomaaliyeed oo ciidan Etoobiya u tababartay weli ma arkin. Koonfur Galbeed baa iigu horreysay, dhowr jeer horaan arkay. Muuqaalka hadda aan arkayna wuu jiraa, muuqaalo horaan arkayna way jiraan oo ciidamo ay Koonfur Galbeed Ha, ciidamo ay u tababari jireen oo hadda Koonfur Galbeedan waa markii saddexaad waxaan maan ay ciidamo u tababarayaan.
Waaga Cabdullaahi Yusuf ay tababari jireen.
Ciidamada ay u tababarayaan Koonfur Galbeed waa ciidamo lagu carbinayo cadowgiina waa Soomaali, cadowgiina waa reer Muqdisho, cadowgiina waa Xasan Sheekh Maxamuud, cadowgiina waa Soomaali oo Soomaali o dhan baa cadowgeniyaha. Etoobiya waa walaalihiin. Waxa loo tababarayo dhan waa barnaamijkaasi. Niman maslaxa soo wada ma aha.
Oo Soomaalidaba duulaan ku yihiin.
Ciidanka la tababaraya waxaa lagu tababaraya cadow aan Soomaaliha inaan lahayn yaa lagu tababaraya.
Ay u yeeyihin markaas?
De iyagu waa Soomaali, laakin waxaa loo leeyahay cadowgiina waa Soomaali, anagu walaalaha inin nahay, cadowgiina inaga difaacina baa laleeyahay.
Sida Lafta Gareen buu dhahay walaalaheen Etoobiya.
Ha, marka ciidankani ciidan maaha ummad Soomaali loo tababaraya, waa ciidamo loo tababaraya walaalahood say ku dili lahaayeen ummad Soomali, say Etoobiyaanka uga garab dagaalami lahaayeen, sidii ay dana shakhsi u fulin lahayen. Tusaale ahaan Lafta Gare hadda wuxuu rabaa doorasho inuu qabsado bisha Ramadaan kadib, doorasho qabsado u rabaa. Waa niman la raba dowladda Soomaaliya in lagula dagaalamo Ha.
oo lagu fashiliyo Hogaanka.
Ha, waa ciidan la raba ciidanka Soomaaliyeed inay la dagaalamaan, Etoobiyaanka intay hubeeyaan ay la dagaalamaan. Marka waxaan waa ciidan cusub hadda la xareeyey. Waxaa la leeyahay hadda usbuuc bay xareysan yihiin. Sida qoriga loo ridaa la baraya, sida weerarka loo qaada la baraya, sida qaraxyada loo rido. Waa ciidan la rabo inay hadhow ay la dagaalamaan dowladda Soomaaliyeed. Waa ciidan khatarteeda wata. Dowladda Soomaaliya anu waxaan dhihi lahaa Jubbaland bay waagi intay waqti siisay ee waqti aan la geli karin oo Axmedo ciidankiisii iyo wax walba intuu mideeyey oo saraakiishii kala bedelay, wax walba isku dabaritayay, tiri waan weeraraynaa. Hadda waxaan leeyahay Baydhabaha lasii geeyo kumanaan ciidana, ciidanka dowladda.
Haddii kale fashil imaan doonto.
Fash eraboodka dowladda hadda hala wareegto, ha u sheegto ciidamada AMISOM ee Etoobiyaanka halkaa jooga inay airportka baxaan, airportka military Soomaaliya hala geeyo, taliska lugta ha tago, meel kasta Baraw ha tago, meel kasta ha tago. Cabdicasiis Lafta Gare wax dowladda kasoo jeeda hadduu sameeyo, saacaddaas baa lasoo qabta.
Shida waa mahadsan tahay. Xaaladda halisa waa ka soo way ka jirta, waa run, dhanka Etoobiyaanka kusugan. Dowladda Somaliya waxaa malaysaa in la dhowra jebinayo oo dowladda Etoobiya isku tashanayso, go-aano gooniyan ay gaarayso, maadaama ay badda cas ay weysay kuna celcelinaysa badda cas ayna heli doonaa. Arrintaas fashilka kasoo wajahay iyo dowladda Soomaaliya sidoo la macaamiisho waa soo qaadan doonaa. Waxaan rabaa inaan barnaamij kusoo dhaweey saaxiibkay Farogod oo aan su-aalo rabo inaan ka weydiiyo dagaalka Eritrea iyo markaasi maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya aan dhehe, meesha uu ku dambeeyey. Birhanu Jula la arkaya dhaaranaya, dhahay cadowgeena oo u diyaar garownay, islamarkaana doonayo inuu Eritrea weerar ku qaado. Maxay kula tahay, Fargodow, Birhanu Jula inuu Eritrea ku qaadi karo weerar badda cas ay sheegayaan inay markaasi noqon doonto dekeda Casab ee markaasi dalka Eritrea?
Wallahi waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku mahmahdaa uuraysatahay waxay dhalisa mooye. Etoobiya iyo Eritrea guluf colaadeed baa u dhexeeya, hub urursi baa u dhexeeya, warxuuraan iyo qolobo qolada kale inay gaadmo ka helaan baa u dhexeeya, nabad ma dhex taalo. Waxaa u dhexeeya, maxaan ku dhahay, taangiyadii iyo hubkii cuslaa qolobo qolada kale inay xadkooda geeyaan meesha ay kala wadaagaan. Marka waxa weeyaan Eritreana de waa dowlad awood lahoo yar weeye oo ilaa iyo 3 milyan baa lagu qiyaasaa, ilaa 4 milyan inay dhihiin shacabkoodu. Intubana waa wada ciidan, dad iskhilaafsanna mehe, waa dad hal cadowle, waa dad hal midaysan weeye. Etoobiya oo dhahda 120 milyan baan nahayn oo sheegata kulley tirada beentaana aanu inay been tahay baan aaminsanahay, iyaduna waxay leedahay badda cas baan tegaynaa iyo Musawic iyo Casmare iyo deegaanadaasaan tegaynaa. Marka dagaalkaasi aad iyo aad baa loo saadaalinayaa, kulley wadamo fara badan baana dabada ka riixayaa laleeyahay. Xilligu dhicisa lagama warrama, Ilaahay baa garanaya. Inay baalaxoofto ka tahayna waaba suuragal, laakiin hadda waxaa laleeyahay siduu Birhanu Jula leeyahay bil gudaheed baanu badda cas ku tegaynaa buu leeyahay. Bal baddaa cas uu ku tegayo Birhanu Jula hadalkiisa ma been buu noqon doonaa mise wuu rumoobi doonaa, lama garanaya, laakiin waan ogaan doonaa bal wuxuu ku dambeeya, ma garato.
Faragod, waa mahadsan tahay. Wasiirka warfaafinta dalka Eritrea wuxuu sheegay in dalkiisa uusan waddan duulaan ku ahayn, Itoobiyana ayadoo ay dadnaasiga wado, islamarkaana mar walba uu doonayo in nabad lagu wada noolaado Geeska Africa. Cid maanta aan dulminayna ma jirte, haddii anagana la dulmiyana gacmaha ma laaban doono. Soo uma jeedid inuu ku dhaga hadlayo, maxaa la yidhaha, dowladda Etoobiya, gaar ahaan Birhanu Jula?
Waa xaqiiqatan, wuu ku dhaga hadlahayaa baan isleeyahay. Dowladuhuna de waa la socotaaba, qolobo qolada kale ku eedeeyaan inay ayagu dagaalka bilaabeen, inay ayagu magaranaysa fadqalalada wadaan, inay iyagu ay yihiin, inay iyagu waxaasi qolobo qolada kale ku eedeeyaan. Marka Etoobiya waa duulimaad, badda cas bay doonaysaa. Badda casna waxay isleedahay Eritrea kaa daba yaa kaa hortaagan iyo Masar baa kaa hortaagan. Soomaalida waxaad moodaa, ma garanaysaa, sire iyo maamulka lala heshiiyey iyo wadahadal budhubadha inay Soomaalida rabto inay wax kaga qaadato, laakiin labadan dal ee kale ee Eritrea iyo Masar waa wadamo awood leh oo ciidamo leh oo isu soo jeedo, hal talis la weeye. Marka kuwaasay isleedahay way kaa hortaagan yihiin. Kuwaana hadday Etoobiya badda cas timaado, waa xaqiiq inay dagaal la geli doonaan, ayna isku dayi doonaan gebi ahaanba inay Etoobiya burburiyaan.
Fargodo, gobolada waqooyi ee Soomaaliya aadi doonaa. Ee magaalada Ceerigaabo waxaa la sheegay inay nabad ka dhacday. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu ku guuleystay inuu hubka dhigis ku sameeyo kooxaha jabhadda ee G36 SSB. Halkaasi wuxuu ugu baaqay in dadka shacabkii ka barakacay ee beelaha Hartay inay kusoo laabtaan magaalada Ceerigaabo, nabadna ay hataa hadda kadib amnigana la sugayo, xaaladuna ay isku dhamaatay. Maxay kula tahay in shacabkii dhowr bilood ka hor ka barakacay magaalada Ceerigaabo inay dib ugu laabtaan, halkaasina ay nabad ka dhacday?
Wallahi horta nabadda ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda horta waan soo dhaweyneynaa. Cabdiraxmaan Ciro waa nin military ama ah, waa nin aqoon-yahan oo waxbartay weeye. Waa nin la doonayaba Soomaaliya oo dalba inuu mideeyaanu doonaynaa oo saasaan ka raja qabnaa. Waxa weeye sidii Muuse Bixihii uun qabyaalada iyo inta yar ee magaranaysa amxaarismka iyo waxyaabahaas haddii ebehe kuusama ogol yahay ka ku meereysanayay ma aha. Ummaddan Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo ha loo kala baxo, way un islayn un wiil un baa ku dhimanaya. Qolo qabiil qabiil ka adkaan kara ma jirto. Ama 36 hala baxeen ama G77 hala baxeen, waa un laba qabiilood oo meesha dagaalamaya weeye. Way un dagaalamaya, waa galaba nin le qoloba maalin baa laga riixi, waxaana wax faa'iide ay keenayso ma jirto.
Malaha.
Wiil unbaa ku dhiman, dad unbaa ku dhaawacmi, kuwana waa ku barakacayaan. Marka barnaamijka nabadda ee deegaankaasi laga hirgeliyey waa barnaamij ay ummadda Soomaaliyeed soo dhaweynayso, waa barnaamij ma garanaysa aad iyo aad aan ugu hambalyeynayno, waa barnaamij aan leeyahay ma garanaysa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ha mudowdo. Ummadda Soomaaliyeed hal cadow bay leedahay, cadowgeeduna waa Etoobiya. Ummadda Soomaaliyeed walaala ha noqdeen, ha isqabsadeen, waa dad islaam, wax ku kala maqan ma jirto. Wixii dhacayna waxa weeye ha laga heshiiyo. Barnaamijka ugu wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed loogu baaqi karo waa kaas wey.
Waa mahadsan tahay, Farogod. Magaalada Ceerigaabo waa run ee dadka shacabka waa lagu soo celinayaa, bil Ramadaanna waa lagu jiraa, in arrintaas hirgashaan rajaynaynaa, nabadna la qaato. Magaalada Hargeysa waxaa lagu dilay, sida la sheegay, jirdil ugu geeriyooday wiil kasoo jeedo dhanka SSC Khaatumo. Somaliland waxay ku dhawaaqday ninkaas inuu yahay nin xanuunsanaa, islamarkaana isbitaal ku geeriyooday. SSC Khaatumo waxay leedahay isbitaal kuma geerin, xabsiga jirdil loogu geystay. Marka maxay kula tahay wiilkaas Salebaan Maxamed Bintos ayaa lagu magacaabaa, xalay aynu ku geeriyooday magaalada markaas Hargeysa. SSC Khaatumo waxay leedahay maxaabiist halkan ku jirayaan ka jarayna oon dilaynaa, Faysal Cabdi Botan rag ka mid ah. Maxay kula tahay hadda in maxaabiista la iska leynayo?
Wallahi horta arrintaasi waa arrin laga xumaaday hadday jirto, waa arrin laga xumaado qof maxbuusa in jirdil loogu geysto oo dhibaato loogu geysto oo la dilo, waa arrin aad iyo aad looga xumaado wey. Aniga isma lihi xaqiiqatan damiirka maaragtay saxda ah haddayna dadku waalayn wey, oo waxa weye dadku ayna isbedelin, qof maxbuusaho meel kula xidhan oo Soomaali oo walaalkooda inay intay isugu tagaan dilayaan, ama ciidan ha noqoto ama wixii kale ha noqoto, anigu ma aaminsani. Laba nin oo xabsiga ku wada jira way is afdhaafi karaan, laakiin intii la isugu tago in qofkaa la dilo, anigu waxaan leeyahay caqliga fayow ma dadku ma siinayo. Waxa weeye ruux cadhaysan ruux kale waxuu ku dhufan karaa, xabad buu ku dhufan karaa, tuuri buu ku dhufan karaa, isagoo jiifuu wax ku dhufan karaa. Laakiin waxa weeye dad inay isugu tagaan anigu ma aaminsani. Laakiin waxaan leeyahay gebi ahaanba waxay doontaba ha noqotee, war ummadda Soomaali masixir baa dhex yaalla, ma waxa weeye balaayo kale u kala sheekeynaysa. Ummadda Soomaaliyeed in la walaaleeyo oo laisu soo jiido oo ay isu yimaadaan bay u baahan yihiin, colaad uma baahna iyo in xabsiyada laisku dhex dilo. Taasina waa khalad. Hadday reer Hargeysa sameeyeen barnaamijkaas waa barnaamij khaldan weeye. Hadday si kasta u dileen iyo hadday si hoose u dileen waa barnaamij khalada. Haddayna dilinna de waxa weeye oo iska u dhinteen oo de tii Rabbi ku timidna Ilaah u naxariisto, laba gorob Ilaah u naxariisto. Laakiin waxaan leeyahay anigu ummadda Soomaaliyeed ha laysu soo dhaweeye, yaan fadqalale la gelinin. Dadka ummadda Soomaaliyeed kala fogeynayana ha ka waantoobeen baan leeyahay anigu.
Faragod, waa mahadsan tahay. Xamse Cabdi Barre ee dalka Imaara dalka wuxuu aaday Masar. Maxay kula tahay Jaamacatul Carab halkaas ku shirayso? Ra-iisul wasaare asagoo mooshin ka yaallow Qaahira ka degay, Maxay noqon kartaa in maanta iyadoo mooshin iyo howlo culus jiraan ra'iisul wasaare iska safray?
Wallahi mooshinka horta waxaa xoogeystay, mooshinka horta wuu fashilmay oo weli inkastoo ay leeyihiin mooshinka waa yaalla, laakiin haddana weli wuu socon lahayo oo xildhibaanadii iyo wixii baa ma garanaysa ayaa la kala gabaray. Xildhibaanadan hadda inta badan, intooda badanna waa fadlan igu shubaba. Hadda xildhibaano saxan oo quman oo caqi maangala maba ahaba, xildhibaano waa xildhibaan iska khariban weeye. Dad aqoon-yahanana ma waxaana la yidhahda waa xildhibaanadii dalka Soomaaliya matalaya, waa kuwii ugu xumaa baa la yidhahdaa inta xildhibaano soo martay. Aqoon male, maxaan ku dhahay, khibrad male, waa fadlan igu shubo, waa xildhibaanadii ugu macno daraa weeye. In yarbaa wax macno le ku jirta intooda badan, laakiin waa dad iska wada reemiyaho, maxaa weeye, iyo wax waxa weeye Dhaqaala lagu keenay, wax qurbaha ku soo fashilmay bay iyo u qaybsamaan.
Dhaqaale lagu keenay.
Laakiin dadka wadaniyiinta ee quman ee wax diidi jiray ama wax yeeli jiray waa dad yar oo fara ku tiris ah yaa ku jira. Intooda badan boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 75 waa dad khariban weeye xildhibaanada maanta. Ra'iisul wasaaruhu inuu waddanka Masar tago oo xagga ka qayb galo waa barnaamij la soo dhaweynayo. Dhanka kale dowladda Soomaaliya waxay ku fashilan tahay oo aan leeyahay way ku fashilan tahay alansigii difaaca badda ee Eritrea iyo waddamada Masar ay galeen bay ka gaabsatay. Dhowaan waxaa shiray wasiirka arrimaha dibadda iyo dalkaasi ee Masar iyo Casmaraa shirtay, waana barnaamij laga fiicnaan wey. Barnaamijkaasi difaac qaran buu wada ahaa, inay dowladdu ka gaabisa ma ahayn. Mar hadday gashay inay ku adkaysatay ahayd. Waxaa la yidhi meeshaad ku qabaysata waa lagu qalaalsadaa. Marka waxa weeya barnaamijka marba hadday gashay oo ay ma garanaysaa ay dhex booday, inay ku adkaysatay oo Ethiopia saa bay kaga nabadgeli kartaa. Laakiin barnaamijkiina way la gashay, wayna kaga baxday. Marka waxa weeyaan yaa hadda kadib ku aamini, cid Soomaali aaminaysa iyo cid u soo gurmanaysa midna ma jirin. Marka waxa weeyaan barnaamijkaana way ilduuftay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana ogaan doona bal wuxuu ra'iisul wasaaruhu kala noqda shirkaasi ka socda dalka Masar.
Fargood, waa mahadsan tahay. Arrintaas baddan raba hal su'aal inaan kaa weydiiyo. Burhani Jula, taliyaha ciidanka militariga dalka Ethiopia, wuxuu yidhahday badda cas ayaan dhowaan tegi doonaa. Badda cas matii Casaba, matii Seelaci Lughaya, xaggee ku taallaa badda cas? Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan bad cas u haynin, keliya ee badda Indian Ocean ay ka siin doonaan meel kira ah, wax maxaa la yihahdaa bad siinan aysan jirin, saldhig militarina uusan jirin. Maxay kula tahay marka Birhanu Jula hadalka uu daba dhigayo uu leeyahay anigu badda casaan tegi doonaa dhowaan, xaalku weliba meel fiican oo noo marayaa, si nabadeedana ku tegi doonaa? Maxay kula tahay in Seelaci Lughaya lagu laaban doono?
Wallah horta Ethiopia waxaan way ku celcelinaysaa oo Ethiopia way ku soo celcelinaysaa ilaa sanadii hore markii waxaan bilowday. Waxaan waa laba qaybood buu isugu jiraa. Qayb horta waa Ethiopia, shacabkan Ethiopia lagu dejinayaa. Qaybna waxa weeyaan iyagaa aaminayo ku celceli wey, iyagaa aaminay Soomaalida iyo Eritreanka waxaana ku celceli, baddaan tegaynaa, kanaan samaynaynaa, cirkaan u boodayna. Waxaan yacni waa beenta, haddii lagu celceliyo run bay isu bedeshaa. Marka waxyaaba fara badan bay isugu jirta Ethiopia, siyaasado fara badan bay leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaad moodaa ummad soo daashay oo dagaale iyo qaxar iyo balaayo ka daashay oo reer galbeed iyo cadowgoodii iyo waddamada dariska iyo cid walba bay ka kaluumaysatay. Madax Soomaaliyeed oo u fakerta oo quman oo ma garanaysaay ummadda Soomaaliyeed jahaysan waxaan u malaynayaa inta soo martay way yar tahay. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxay ku jiraan zamanutihii bay ku jiraan, 40 sano ay hadda ku dhow yihiin, waxba ugama laabna. Marka waxa weeyaan anigu aan is leeyahay Birhanu Jula hadalka uu ku soo celcelinayo, dee hadduu nin raga yahay waxa weeye ama badda cas ha tago oo wuxuu leeyahay bil baan ku tegaynaa iyo uu ku celcelinaya labada sano, bal horta ha tago. Soomaalina waa isbaran, haddii Eritrea uu tagana Eritrea waa isbaran, horta ha tago, ciidamadiisa Oromada ah u badnaa ha sii daayeen. Anu saa baan leeyahay.
Fargod, waa mahadsan tahay. Haddaan dhanka ay Maraykanka tagno, waxaa la sheegay dowladda Maraykanka inay ogaatay hay'ad dowladda Maraykanka u diiwaangashneed oo la yidhaha USAID inay kooxaha ee markaas AS ay siin jirta dhaqaale aad u tiro badan, isbuuc kasta 1.2 million inay siin jirta. Arrintaas dadka Soomaaliyeed la yaab ku noqotay. Dowladda Maraykanka Donald Trump hogaamin waxay sheegtay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonto, isla xisaabtan weynna lagu sameyn doono iyo dabagal hay'addaas USAID oo meelo badan ka howlgasho Africa ka mid ah. Wixii ka soo koray barnaamijyada halkan aan kusu gudbi doonaa. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.